Magaalada Taipei ee dalka Taiwan waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Waxa uu helinayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cabdi Xuseen, taliyaha ciidamada badda, taliya sare Jenaraal Axmed Hure Haariye iyo la taliyaha madaxweynaha Maxamed Xaaji. Waxaa kaloo wafdigaasi la socday danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkaasi Taiwan, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, iyo danjiraha dalka Taiwan Somaliland u fadhiya, danjire Ambasador Alin Loy. Si milgaya maamuus leh ayaa xukuumadda Taiwan ay u soo dhoweysay wafdigaasi ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii horeysay ee xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wafdi ballaadhan oo intaa la eg ay u dirto dalka Taiwan, iyada oo Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed, mid dhaqaale, mid dhaqandhaqaale iyo mid arrimaha kale ee bulshada ku saabsantay noqon lahayd dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkaba. Dowladda Taiwan tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay isdhaafsadeen xidhiidh laba dowladooda, waxaa kor usii kacayay safarada iyo xog isdhaafsiga labada dal ee mas-uuliyiinta labada dowladood. Mas-uuliyiinta ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa halkaasi inay maalmo joogaan, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha dalkaasi iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Taiwan.